Madaxda Daalibaan oo hore loo ceydhiyey waxay dib ugu laabanayaan Kaabul, caasimadda dalka Afghanistan. Waa wakhti ka duwan kii ay dhuumashada kaga baxeen Afghanistan, iyagoo markan soo laabanaya xilli ay isu diyaarinayaan dhisidda dowlad ay majaraha u qabtaan oo ay ka aasaasaan gudaha dalka Afghanistan. Badi madaxda ururka Daalibaan ayaa fadhigooda uu ahaa dalka Qatar, magaalada caasimadda ah ee Dooxa, halkaas oo ay ku lahaayeen xafiis siyaasadeed oo ay martigelisay dowladda Qatar, waana meesha ay wadaxaajoodka ku geli jireen dhinacyada ay ishayaan oo dowladda Afghanistan iyo Maraykanku uu ka mid ahaa. Madaxweynihii hore ee Afghanistan Ashraf Ghani ayaan la ogeyn iminka meesha uu ku sugan yahay. Maanta ayaa la sheegay in la arkayay isagoo ka gudbaya madaarka magaalada Abu Dhabi ee caasimadda Imaaraadka Carabta. Baxsadkiisa ayay cambaareeyeen xubno ay ku jiraan golihiisa wasiiradu, balse wuxuu hore u sheegay inaanu rabin dhiigga shacabkiisu inuu daato. Madaxweyne ku-xigeenkii dalkaas ayaa ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Afghanistan, welina aanu dhammaan dagaalka Afghanistan. Mullah Cabdulqani Baradar, madaxa siyaasadda ee Daalibaan, ayaa ka mid ah hogaamiyeyaasha dib ugu laabtay Afghanistan, iyadoo maanta ilaa berri la filayo in madaxda kalena ay dib ugu laabtaan Kaabul, magaaladii ay ka arriminayeen 20 sano ka hor ee Maraykanku uu ka saaray. Dhanka kale, daadguraynta diblomaasiyiinta, dadka la soo shaqeeyay reer galbeedka iyo shacabka Afghanistan ayaa weli socotaa. Waxaa ilaa hadda la qaaday in ka badan 2000 oo qof oo laga dejiyey Yurub iyo Ameerika, waxaana maalmaha soo socda la qaadi doonaa kumanaan kale oo ka firxanaya xukunka Daalibaan iyo kuwo ka cabsi qaba in la ogaado inay la shaqayn jireen reer galbeedka sidaana lagu dilo. Daalibaan waxay dhankeeda sheegaysaa inay cafiday dhammaan dadka ka soo horjeeday iyo shaqaalaha kala duwan ee kuwa dowladdu ay ka mid ahaayeen. Waxay markii ugu horreysay ka hadleen arrinta dooda keentay ee xuquuqda dumarka. Afhayeenka Daalibaan oo xalay warbaahinta la hadlay wuxuu xusay inaanay dumarka u diidanayn waxay diintu u bannaysay. Dowlad Islaamiya ayaa la filayaa inay Daalibaan dhowaan ka samaysa Afghanistan oo ah dal dhaca koonfurta qaaradda Eeshiya. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.